Idinma kala aqaan, laakiin waa idinkala jeclaan doonaa shaqadaana keenaysa. Sida aad u shaqaysataan. Nadaafadda waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad aan leeyahay waa ammaanka. Magaaladan markaan ku korayay, aniga waa idinka wada yaraan u malaynaya, laakiin markaan magaaladan ku korayay dhilmaaya ma jiri jirin. Hadda maxaa keena? Waa nadaafad xumida biyaha meelaha. Waxaan rabaa magaaladan markaan ka tegayo in lagu faani karo, Nairobi inay u dhiganto, Addis Ababa inay. Idinma kala aqaan, laakiin waa idinkala jeclaan doonaa shaqadaana keenaysa. Sida aad u shaqaysataanaan idin kala jeclaan doonaa. Hadda idinma kala aqaan. Notebookgaasaan wataa, waa cadyahay, waxba kuma qorna. Qof waliba wuxuu ku qortuu yeelanayaa. Marka intaas ogaada. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kulankeennan inuu ka dhiga mid khayr leh, kala tageenna kabacdina uuna xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladan markaan ku korayay, aniga waa idinka wada yaraan u malaynaya, laakiin markaan magaaladan ku korayay dhilmaaya ma jiri jirin. Hadda maxaa keena? Waa nadaafad xumida biyaha meelaha fadhiista. Waa la yaaba magaalada markii dhilmaayo ugu cuntaa. Wanigo Afgoy maa joogtaa mise berigan waxaan ka shaqayn jiray Bu'aale, ciddii taqaanaa taqaanaa, Bu'aalaan ka shaqaynayay. Dhilmaaya joogtana cuni jirta ba, laakiin magaaladan weligay ma arag. Waxaan u malaynayaa rag badan oo laamiga goysin jiro, Dhagacadde ka mid yahay baa ila garanaya. Magaalada ma jirin nadaafad darridu. Marka waxa ay dhashay aynu aragno, aynu ku khasabno marka hay-adaha ama kuwa dawliga ah ama kuwa privateka, bal horta in wax la nadiifiyo aynu ku khasabno. Annagaa khasbi kara. Haddaad u haysataan inaydan awood lahayn, waad khaldan tihiin. Awood badana leedihiin. Dalkan idinkaa iskale mustaqbalkiisii. Annagu waanu tagnay. Haddaan 50 dhaafay u malayn maayo 50 kale inay ii dhiman tahay, laakiin dhammaantiin waxaad moodaa under 40 inaad wada tihiin. Marka dalkan mustaqbalkiisa idinkaa leh. Maamulada, dowladaha, hay-adaha kula dhega in magaalada la nadiifiyo. Nadaafadda waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad aan leeyahay waa ammaanka. Haddaanan ammaanka annaga keeninna ma iman karo. Qodobo kaabaya waa samayn karaa aniga. Waxaa ka mid a hay-adaha qaar inaan ku khasbo in magaalada la ifiyo, magaalada mugdiga inay ka baxdo, oo hay-adahan korontada inaan si uun inta ula xaalo ama aan baryo ama aan khasbo wixii aan khasbi karo in magaalada la ifiyo. Meel walba waa samayn karnaa, laakiin ammaanka waa in laga wada shaqeeyaa. Idinkaa dan ku qaba, anaa dan ku qabo. Waa jeclaan lahaa inaan halkan ka lugeeyo oo aan aado Liido tago oo aan Huriwaa kafee ka soo cabo, casho aan Xarar Yaala ka cuno, kadibna aan tago Dharkenley. Laakiin waa in la abuura, waa in la keenaa. Wax badan oo aad ka hadasheen waa wax way ballaaran yihiin. Waxaad ka hadasheen aynu kala qaadqaadna. Marka nadaafadda waa number one. Qodobka labaad waa ammaanka. Qodobka saddexaadna waa doorasho oo aad kula dhegi kartaan ninka ama gabadha timaada ee aad keenteen. Waxaad rabtaan haddaysan qaban inaad albaabka ka bax dhihi kartaan. Walaalkey oo Puntland ka yimid tusaalay noo dhigeen, Somaliland tusaalay noo dhigtay. Waa gaari karaa. Dalkan doorasho waa laga qaban karaa. One man one vote waa laga qaban karaa. Maraykanka waa 400 oo milyan, marka la isku daro 156 milyanaa codaysa. Percentage marka loo rogo waa fahmi kartaa intay la eg tahay. War dadku ha soo doortaana dadkooda. Nadaafad, ammaan iyo doorasho keliyaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Meeshaan gey doono Rabbi baa yaqaana iyo kaalmadiinna. Haddaad ila shaqaysaan, walaalayaalo, wax badanaan gaari karnaa. Aqoon badanaad leedihiin, laakiin xaggeed ku isticmaalaysaan? Shaqo abuur si loo abuuro waa in aan magaaladii gacanta ku qabsanaa. Shaqaan u baahanaa. Dhalinyaro badan waxay jeclaan lahaayeen maanta in ay nolol samaystaan, laakiin xaggeed nolol ka samaysanaya haddii cunugaaga ama xaaskaaga ama odaygaaga aadan biilan karin? See ku timaada marka? See ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa iskaashigeenna. Waxaan dhallinyarada ugu yeera waxay tahay, aniga dhallinyarada Waxay ii yihiin muhiim. Waxaan rabaa inaan idinla shaqeeyo, waxaan rabaa inaan idinla rafaado, waxaan rabaa inaan magaalo waxaan ka imid caafimaadkayga u ballan qaadan yahay. Magaalo waxaan ka imid noloshaan rabaa aan haysto, laakiin dalkan deynu igu leeyahay. Aniga free aan wax ku bartay, jaamacaddeeda free ahayd, dugsigayga free ahaa, caafimaadkayga free ahaa. Inaan u celiyaan rabaa. Marka waxaan kari karo iga kaalmaysta. Hoggaanka dalkan u diyaargarooba inaad qabsataan. Sida keliya ugu diyaargaroobi kartaanna, odayaashana hor jooga wakhtigaa dhammaynaya way soconayaan. Dalkan idinkaa leh. Haddaad idinku gadaal isu dhigtaan oo aad yaraysaan inaad is abaabuli weysaan, war dalka horta doorasho ha aado. Ku dirqiya madaxda in doorasho la aado. Ha uga baqina, xaqaad u leedihiin, waa xaq dastuuri ah. Marka haddaad doorasho igu kaalmaysaan, nadaafadda igu kaalmaysaan, ammaanka igu kaalmaysaan, waynu wada guulaysanaynaa. Nadaafadda waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad aan leeyahay waa ammaanka. Haddaanan ammaanka annaga keeninna ma iman karo. Qodobo kaabaya waa samayn karaa aniga. Waxaa ka mid ah hay'adaha qaar inaan ku khasbo in magaalada la ifiyo, magaalada mugdiga inay ka baxdo, oo hay'adahan korontada inaan si uun inta ula xaalo ama aan baryo ama aan khasbo wixii aan khasbi karo in magaalada la ifiyo. Meel walba waa samayn karnaa, laakiin ammaanka waa in laga wada shaqeeyaa. Idinkaa dan ku qaba, anaa dan ku qabo. Waa jeclaan lahaa inaan halkan ka lugeeyo oo aan aado Liido tago oo aan Huriwaa kafee ka soo cabo, casho aan Xarar Yaala ka cuno, kadibna aan tago Dharkenley. Laakiin waa in la abuura, waa in la keenaa. Wax badan oo aad ka hadasheen waa wax way ballaaran yihiin. Waxaad ka hadasheen aynu kala qaadqaadna. Marka nadaafadda waa number one, qodobka labaad waa ammaanka, qodobka saddexaadna waa doorasho oo aad kula dhegi kartaan ninka ama gabadha timaada ee aad keenteen. Waxaad rabtaan haddaysan qaban inaad albaabka ka bax dhihi kartaan. Walaalkey oo Puntland ka yimid tusaalay noo dhigeen, Somaliland tusaalay noo dhigtay. Waa gaari karaa dalkan doorasho waa laga qaban karaa, one man one vote waa laga qaban karaa. Maraykanka waa 400 oo milyan, marka la isku daro 156 milyanaa codaysa. Percentage marka loo rogo waa fahmi kartaa intay la eg tahay. War dadku ha soo doortaana dadkooda. Waxaan rabaa magaaladan markaan ka tegayo in lagu faani karo, Nairobi inay u dhiganto, Addis Ababa inay u dhiganto amaba ka fiican tahay. Waa la samayn karaa. Visionkaas iyo aragtidaas dadka Soomaaliyeed ogaada, waa dad fiican. Hoggaan xumaan nagu dhacda, laakiin dadku waa dad fiican. Bal arka marka ganacsiga iyo private sectorka sida uu u horumaray. Maxaa ka reebay hogaaminteena iyo dowladnimadeena private sectorka? Private sectorka fiiri heerkaan marayno. Telecommunicationka, we are the first, koo baan nahay East Africa. EVC aan lacag ku kala dirsanaa. Dalka Ingiriiska ka imid kama jirto. Waa horumar private sector ku gaara. Aan marka u rogno oo aan translate garayno intuu inay shacbiga u shaqayso. Waa dhab dhibaataha jirto. Caawa imisaa AIDS qabta, imisaa gaajoon, imisaa qatan, ma ogin. Waxaa inta badan aad ka cabanayseen, waxaa qaarkiin waxay lahaayeen sugnaanta iyo dhalashada oo dhacaya. Digitalization ay u baahan tahay. Xaggeen ku haynaa haddaan samayno, haddaan digital aanan loo guuri karin? Waa samaynaynaa, qorshe iigu jirtaa inay sugnaanto ma dhacdo noqoto, qorshehay iigu jirtaa, laakiin processay maraysa, ma fududa. Haddaan sameeyo waa in immigrationku uu awood u leeyahay inuu systemka inta gala ka soo saaran karo ama ka arki karo, halkii lagu odhan lahaa lacag bixiyo soo daabac. Laakiin waa process. Markaa processka nagu kaalmeeya,